Bilaabnay masjidka Nebiga calayhi asalaatu wassalaam.
Iyayna fikradaadu kula dhiman ee mashruuc nololeed ha kuu noqoto.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم في
انبعث نهض مسرعا لعقر الناقة.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan masjidka Jaabir ee xaafadda Jigjigayar, waxaa maanta si rasmiya uga furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo ka qayb qaadanayaan macalimiinta barayaasha ka ah Qur-aanka. Xafladda furitaanka oo lagu qabtay masaajidkaasi waxaa kasoo qayb galay culimo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka jeediyey Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir oo ah aasaasaha tartankaasi. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey tartanka sanad kasta loo qabto bisha Rabadaan macalimiinta oo aan iyagu fursad u helin tartan loo qabto.
Iyadoo ujeeddadu ay tahay inaynu daah furno tartankeennii Musaabaqat Lutruja oo aynu ugu talagalnay mucalimiinteena qiimaha badan iyo mucalimaadka ee ardada inoo soo saara Qur-aanka barta in lagu dhiirigeliyo oo aan markaasi dowrkooga la hilmaamin. Musaabaqadan oo aynu soo bilownay 2017-kii oo imika ay tahay markii lixaad, waxa aynaan qaban 2019-kii, markii 2020-kii maynaan qaban wakhtigii koronaha, intii ka dambaysana waynu qabanay. Waxaa asaaskeega aan ku bilaabnay masjidka Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Fikradda waxaa lahaa aniga iyo nin Cumaaniya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Markii aanu iswaraysanay halkan ka imid ayaa wuxuu yidhi, haddii aada u baahan tihiin inaan musaabaqa inaad qabataan, diyaar ayaan nahay, buu yidhi. Marka markii aan u fiirsaday waddanka tartanada la qabto inay badan yihiin ee loo qabto da'yarta ardada wax dhigata, waxaan arkay inaanay mucalimiintu helin wax tartana ama musaabaqaa oo Qur-aankay xifdisan yihiin ee ay barayaan ardayda wax markaasi ku dhiirigeliya oo tartan u qabtay inaanay jirin. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala sanadkan waxaa dowrkii qaatay mu'asasada Majmuuca Telesom. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo howlwanadana iyo dhammaan shirkadda Allah ha barakeeyo, cidda ka mas-uulkana Allah ha barakeeyo. Iyaga ayaa markaa dhabarka u ritay, iyagaana qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ajir iyo xasanaad fara badan uu ka siiyo, maadaama oo waxaynu u shaqaynaynaa ay tahay Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Hadda tartanadii way tira dhaafeen ilaa dhowr iyo toban haddaanay ka markaasi ahayn kama yara oo tartana oo lagu qabto markaasi waddanka gudihiisa. Tartanka keliya ee mucalimiin iyo mucalimaad loo qabtaa waa musaabaqadan, Musaabaqatu Lutruja.
Sidoo kale toole waxaa halkaasi ka hadlay culimo, saraakiil ka socday shirkadda Telesom Group oo iyagu sanadkan maalgeliyey tartankaasi, iyo sidoo kale toole madax dhaqameed, iyagoona si isku mid u soo dhaweeyey tartankaasi.
In mashruucan iyo barnaamijkani uu ka bilaabnay Masjid Nabowi calayhi afdal asalaatu watasliim. Fikrad bay ahayd buu sheekhu inoo sheegay, isagiioo nin Yamaniya dhex martay Camaaniya, dabeetana ay fikraddii saasi ay ku hirgashay. Taa waxaan doonaya inaan daba galo oon idhaahdo mashruuc kastoo weyn oo adduunkan aynu ku naqaano oo hirgalay oo taabogalay yabda'u min fikra, fikrad buu ka bilowdaa. Laakiin fikraddu dad badan bay ku soo dhacdaa ee waxa yar inta fikraddii u beddela mashruucu beddela. Marka waxaan leeyahay dadkiina dhalinyartii, kolley fikrado badan baa idinku soo dhaca, laakiin fikradihiinaasi ayayna idinla dhiman, ayayna idinla aasmin Ee fikradihiinna u beddela mashaariic aad idinku wax isku tartaan, ummaddiinna aad ugu faa'iidaysaan, diintiinna aad ugu faa'iidaysaan. Ayayna fikraddaadu kula dhiman ee mashruuc nololeed ha kuu noqoto.
Shirkad ahaan shirkadda Telesom ama shirkadaha Telesom Group Foundation. Telesom Group Foundation waa hay'ad shirkadaha Telesom Group ay ugu talagaleen inay u qaabilsanaato howlaha khayriga ah nooc kastoo yihiin ama howlaha samafalkaaba. Marka hay'addu iyadaa damaanad qaaday mashruucan oo muddo soo socday. Hadda wixii ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa mashaariicda ay gacanta ku hayso haddii Ilaahay idmo hay'adda Telesom Group Foundation ama muasasatu majmuucatu Telesom, kolba sidii loo yidhaha ama luqadii lagu sheegaba. Waxaan rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu annagana nagu asturo, miisaanka xasanaadkana ugu daro cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaanan u mahadnaqayaa cid kasta oo mashruucan gacan ku lahayd, oo ugu horeeyo Sheekh Jaabir, Sheekh Xasan Jaabir, oo mashruucan isaga iyo ninka odayga Cumaaniga ahi ay yihiin ciddii fikirkani ka soo baxay amaamuday, iminkana uu sanadkii lixaad jiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanado badan inuu sii jiro oo la sii tadaawulo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inuu noqdo mashruucani midaan gacanta ku hayno dacmintiisa iyo taageeradiisa haddii Ilaahay idmo.
Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo leh. Dalkoo dhanna dee waa masaajidkeennan macallimiinta in lagu tartansiiyo, taasina fursad iyo farxad bay noo tahay odayaashii dhaqanka haddii aanu nahay inaanu ka soo qayb galno. Macallimiintana dee laba faa'iido labadaba way leedahayoo macallinkii darisuun intii uu dhigayay uu ku jeeday inuu isqiimeeyo oo tartanka uu ka qayb qaato, taasi waa faa'iido weeye. Ta labaad, arday kasta oo macallinku uu hortaagan yahay role model macallinkiisa waa ama tusaale. Marka ardaygaasina wuxuu ku hamiyayaa ardaynimo uun inaanu ku tartamin sidaa isagoo macallina isaguna inuu mar darajadaasi gaadho. Taasina waa higsi fiican iyo tusaale fiican. Qolada Telesom mar labaad iyo mar saddexaadba si gaara baan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah waa kambani ka duwan kambaniyada kale ee dalka oo aan ahayn monopoly ama wax qof leeyahay. Sheerar badan bay ummaddu ku leedahay dalka Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed iyo guda iyo dibadba. Taas waa mid oo ugu mahadnaqayaa. Shaqa abuurro waa jiraa doo ummad badan oo dalkeenniyaba u shaqaysa, taasina waa mid labaad oo ay soo kordhisay. Ta saddexaad ee arrimahan khayriga ay ka qayb qaadanayso, iyadana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya, waayo madaariis badan iyo masaajiddo badan bay shirkaddu gacanta ku haysaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaado telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.